Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Jenaraal Caare oo ku gacan sayray dalab uga yimid madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo ka codsaday inuu hogaamiyo duulaan ay Somaliland ku doonayso inay dib ugu qabsato magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soola. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad oo booqday deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galgaduud, halkaasoo sannado badan kadib laga saaray kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena uu ka dhacay weerar lagu dilay xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudugga. Siyaasiyiinta mucaaridka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shir ka dhana madaxweyne Lafta Gareen uu uga furmay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Kooxda Al-Shabaab oo tababar usoo xirtay 60 xubnood oo ah naftood halligayaal loogu talagalay inay isqarxiyaan. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah Maraykanka oo sare u qaaday xiriirka uu la leeyahay waddanka Vietnam si uu cadaadis u saaro dowladda Shiinaha. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boor mar kale, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka codsaday Jenaraal Siciid Cawil Caare oo ka tirsanaa ciidamada qaranka Somaliland, horeyna usoo noqday ammaanduulihii ciidamada, inuu la wareega howlgallada ciidanka Somaliland ku doonayaan inay dib ugu qabsadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Jenaraal Caare oo ciidamada qaranka kaga baxay kadib markii sanadkii 2019-kii uu ku dhawaaqay jamhad fuushay buuraha gobolka Sanaag, ayaa la soo wariyey inuu ka cudur daartay dalabkaasi madaxweyne Muuse Biixi kaga codsaday inuu tago degmada Oog oo ay ciidamada Somaliland hadda fariisin ka samaysteen. Waxaana xogtu ay iftiiminaysaa in madaxweyne Muuse Biixi Korneyl Caare uu u sheegay in uu dib ugu soo celinayo darajooyinkii uu lahaa oo uu ka qaaday berigii uu jamhadda kaga dhawaaqay gobolka Sanaag. Xogta aynu helayno ayaa waxay intaa ku daraysaa in kulanka uu ku dhex maray qasriga madaxtooyada Somaliland ee magaalada Hargeysa madaxweyne Muuse Biixi iyo Korneyl Caare, waxaana ila kulankaasi u dhuun daloolaha ay inoo sheegeen in korneylku uu sheegay in hadda aanu rabin inuu ciidamada dib ugu laabto, maadaama oo intooda badan ay xurgufi dhex taallo. Kulanka Caare iyo Biixi ayaa hadalhayn badan ka dhaliyay Somaliland, waxaana Korneyl Caare oo hadda ku sugan magaalada caasimadda ah ee Hargeysa uu u sheegay madaxweynaha inuu safar caafimaad ugu baxayo dalka Hindiya, taasina ay qeyb ka tahay sababaha uu uga cudurdaaranayo hogaaminta howlgalka ciidamada Somaliland ay qorsheynayaan in ay dib ugu galaan gobolka Sool. Korneyl Caare oo horey usoo noqday ammaanduulihii ciidamada Somaliland ayaa sanadkii 2019-kii jamhad kaga dhawaaqay buuraleyda gobolka Sanaag, waxaana uu dagaal la galay ciidamada Somaliland, walow markii dambe madaxweyne Biixi cafis u sameeyey jamhaddaasi uuna amray in korneylku waddanka iskaga baxo, cafisna uu soo dalbado. Korneyl Caare ayaa ahaa sargaalkii ugu sarreeyay ee hogaaminayay ciidamada milatariga Somaliland sanadkii 2007-dii markii Somaliland ay qabsatay magaalada Laascaanood kana saartay maamul goboleedka Puntland. Su-aalo badan ayaa hareeyay sababaha Korneyl Caare u diiday dalabka madaxweyne Biixi ee ah inuu ciidamada qaranka dib ugu soo laabto, islamarkaana uu hogaamiyo duulaanka Somaliland ay ku rabto inay mar kale kula wareegto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo dhammaanba fariisimihii laga soo saaray 25-ka bishii hore ee Agoosto.
Ciidamada milatariga Somaliland ayaa hadda diyaargarowgii ugu dambeeyay waxay ka wadaan degmada Oog, halkaasoo ay yimaadeen markii laga soo saaray fariisimaha gobolka Sool 25-ka bishii hore ee Agoosto, wakhtigaasoo ay dagaal la galeen ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo. Hogaanka sare ee maamulka SSC Khaatumo ee fadhigiisu uu yahay magaalada Laascaanood ayaana hadda si weyn kaga digaya duulaanka ay Somaliland ka amaamudayso degmada Oog, waxaana ay sheegeen inay iska difaaci doonaan weerar kasta oo kaga yimaada dhanka Somaliland. Dhanka kale, SSC ayaa gacanta ku haysa in ka badan 300 oo maxbuus oo ka tirsan ciidamada Somaliland, kuwaasoo la qabtay 25-kii Agoosto, xilligaasoo bardad iyo jahawareer uu soo wajahay ciidamadii Somaliland ee fadhiyay duleedka magaalada Laascaanood. Diyaargarowga hadda ka soconaya magaalada Oog ayaa waxaa qayb ka ah maleeshiya beelood ka kala yimid gobolada kale ee Somaliland si ay u garabsiiyaan ciidamada qaranka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa gaaray aagga deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galgaduud, halkaasoo laga xoreeyay sannado badan kadib kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab oo deegaankaasi ku dhibaateyn jirtay dadka shacabka ah. Mas-uuliyiinta ayaa bogaadiyey ciidamada qaranka iyo xoogaga difaaca shacabka ee macawisleyda, kuwaasoo cadowga ka xoreeyay deegaano badan oo dhaca bariga gobolka Galgaduud, waxayna si rasmi ah ugu dhawaaqeen in shacabka Ceelgaras laga dulqaaday cadowgii sannadaha badan dul fadhiyey. Sawirada mas-uuliyiinta booqday deegaanka Ceelgaras oo goob istaraatiijiya u ahaa shabaabka weli ku dhuumaalaysanaya Galmudug ayaa lagu baahiyey baraha bulshada, iyagoo ku sugan aagga deegaankaasi oo hadda ay joogaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa difaaca shacabka ee macawisleyda. Deegaanka Ceelgaras ayaa si rasmi ah maantay ay ula wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka kadib sannado badan oo ay fadhiisin u ahayd kooxda Al-Shabaab. Mana jiro wax iska hordhimaad ah oo ka dhacay deegaankaasi, iyadoo ay ka firdhadeen xubnihii shabaabka ee joogay marka ay ka war heleen duulaanka ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee kusoo wajahan. Qabashada Ceelgaras ayaa qayb ka howlgallo maalmihii lasoo dhaafay ka socday qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud, kuwaasoo ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka gacantooda lagu soo geliyey deegaano badan oo ay ku dhuumaalaysanayeen shabaabka. Dhanka kale, deegaanka Ceelgaras waxaa maantay lagu dilay laba xildhibaan oo ka kala tirsanaa baarlamanka maamulka Galmudug iyo golaha deegaanka caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, kadib markii qarax loo dhigay gaari ay la socdeen labadaasi xildhibaan iyo ilaaladooda. Labada xildhibaan ayaana ku geeriyooday goobta uu ka dhacay qaraxaas oo ahaa miino dhulka ay geliyeen kooxda Al-Shabaab, waxaana sidoo kale uu dhaawac soo gaaray askartii ilaalinaysay xildhibaanadaasi. Labada xildhibaan ayaana deegaanka lala wareegay ee Ceelgaras u tegay si ay u dhiirigeliyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana tacsi tiiraanya leh u diray ehelada, qaraabada golaha baarlamanka Galmudug iyo golaha deegaanka Dhuusamareeb oo ay ka geeriyoodeen xildhibaan Maxamed Maxamuud Axmed Maxamed Yare oo ka tirsanaa baarlamanka Galmudug iyo Cabdulaahi Ibraahim Shaaciye oo ka tirsanaa golaha deegaanka caasimada Dhuusamareeb. Xildhibaanadani ayaa geeriyooday xilli ay ka qayb qaadanayeen howlgalka Shabaab looga saaray Ceelgaras. Madaxweynaha ayaa eebba uga baryay inuu xildhibaanada shahaadada u aqbalo, samir iyo iimaanna ka siiya eheladii ay ka baxeen. Qarax miino oo ka dhacay Ceelgaras ayay ku dhinteen laba xildhibaan wax yar kadib markii ciidamada dowladdu ay kala wareegeen Al-Shabaab. Qaraxa waxaa kaloo ku dhintay qof la socday labada xildhibaan, sida uu sheegay madaxweynaha. Ceelgaras waa magaalo ku taalla wadada u dhaxaysa Dhuusamareeb iyo Ceelbuur.
Waxaana muddo dhowr iyo toban sano ah gacanta ku hayay ururka Al-Shabaab. Qabashada ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ee Ceelgaras ayaana ka dhigan tallaabo loogu sii dhowaanayo sidii mar kale gacanta loogu dhigi lahaa degmada Ceelbuur oo ay dhowaan galeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, laakiin dib looga soo laabtay. Galmudug ayaa waxaa ka socda howlgallo ballaaran oo ka dhan aha kooxda Al-Shabaab, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranku uu ku sugnaa muddo bilah magaalada Dhuusamareeb si uu u abaabulo ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka oo loo qorsheeyay inay soo afjaraan wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka argagixisada, si loogu gudbo wejiga labaad oo yoolkiisu uu yahay Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, qeybna ay ka noqonayaan wadamada loogu yeero safka hore ee Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya. Magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya waxaa iskugu tegay inta badan xubnaha mucaaridka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo Axaddii shalay uu shir uga furmay magaalada ee Nairobi ee caas kuwaasoo maalintii shalay uu shir uga furmay magaalada Nairobi. Shirkani ayaa waxaa ka qayb galaya inta badan siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed, sida saddex guddoomiye baarlamaan oo hore, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo horey usoo noqday hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa madasha ka qayb ah agaasimihii hore ee madaxtooyada Xuseen Sheekh Maxamuud oo dhowaan iscasilay, taliyihii hore ee Nisaa Xuseen Cismaan Xuseen, Senator Elyaas Cali Xasan, wasiirkii hore ee maaliyadda Maxamed Fargeeti iyo rag kale. Shirarkani ka furmay magaalada Nairobi ayaa intooda badan diiradda lagu saarayaa xaaladda siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida doorashooyinka dib u dhacay iyo sidoo kale dagaalka Al-Shabaab looga xoreynayo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo dhowaan qorshuhu yahay in laga bilaabo deegaanada maamulkaasi wejiga labaad ee dagaalka. Xuseen Sheekh Maxamuud oo hadda ah murashax u taagan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed oo qoraal kooban soo saaray ayaa ka hadlay muhiimadda shirkooda magaalada Nairobi. Kulanka waxaan kaga doodi doonaa arrimo ay ka mid yihiin howlgallada ka dhanka ah khawaarijta ee Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada Koonfur Galbeed, doorasho loo dhan yahay oo daah furan, nabad iyo cadaalada oo ka dhacda Koonfur Galbeed si waafaqsan heshiiskii Baydhabo ee Febraayo 2023, ayuu ku yidhi qoraalkiisa agaasimihii hore ee madaxtooyada oo dhowaan isku casilay arrimo la xidhiidha siyaasadda Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in murashaxiintu ay samaysan doonaan golo ay ku midaysan yihiin oo ay ku wajahayaan doorashada madaxtooyada ee maamulka Koonfur Galbeed, taas oo ka dhana madaxweynaha hadda talada haya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. In la sameeyo hadaf iyo aragti fog oo ay murashaxiinta iyo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ku midaysan yihiin kuna wajahaan Koonfur Galbeed xasilooni, nabad iyo barwaaqo, ayuu ku daray qoraalkiisa agaasimihii hore ee madaxtooyada oo ay aada iskugu dhow yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena la tilmaamay in Villa Soomaaliya ay la raadinayso madaxweynaha soo aadan ee maamulka Koonfur Galbeed. Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah lafdhabarka een xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD, waxaana uu ka mid ahaa xubnihii ololaha xooggan u galay si uu u yimaado kursiga madaxtooyada ee Soomaaliya. Intaa kadibna waxaa loo magacaabay agaasimaha madaxtooyada qaranka, isagoo dhowaan iska casilay xilkaasi si uu u galo ololihiisa doorashada ee madaxtooyada Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ayaa hadda waxaa ka taagan xiisad siyaasadeed oo u dhexaysa xubnaha mucaaridka iyo madaxweyne Lafta Gareen, taasoo ku aadan doorashooyinka soo aadan, iyadoo madaxweyne Lafta Gareen kol hore uu dhacay muddo xileedkiisa dastuuriga ah, laakiin baarlamanku ay ugu dareen hal sano si laysku waafajiyo doorashooyinka baarlamanka iyo tan madaxweynaha. Arrintaasi ayaana waxaa dhexdhexaadiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tegay magaalada Baydhabo, iyadoo ay gaareen heshiis siyaasadeed xubnaha mucaaridka iyo Lafta Gareen. Cumar Maxamed Ismaaciil oo magaciisa afgarashadu yahay Nuur, islamarkaana ahaa sargaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, balse la qabtay isagoo ka dhoofaya garoonka diyuuradaha Shaatigaduud Ee magaalada Baydhabo ayaa sheegay xog ku aadan xubno ay Shabaab u tababareen isqarxinta si ay u fuliyaan weerarada ismidaaminta ah ee nafhaliga. Cumar oo waraysi bixiyey ayaa marka hore ka sheekeeyey qaabkii uu ugu biiray kooxda Al-Shabaab, waxaana uu tilmaamay in markii hore uu deganaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, kadibna uu u soo wareegay magaalada Muqdisho, islamarkaana uu ahaa macalin online-ka qur-aanka ku baraha ardayda qurba joogta ah. Intaas kadib waxa uu sheegay inuu la soo xiriiray nin ay qaraabo yihiin, uuna ku tashkiiliyey Al-Shabaab, sidaasna uu ku aaday degmada Jilib oo uu ku soo qaatay tababarka kooxda Al-Shabaab. Waxa uu tilmaamay in tababarka uu ku qaatay xero ku taalla tuulada Buula Ooman, islamarkaana ay tira ahaan gaarayeen in ka badan 200 oo iskugu jiray Soomaali iyo Oromo, 200 oo nin. Sidoo kale waxa uu sheegay in ragga lasoo tababaray ay ku jireen 60 nin oo gaar ah, islamarkaana loo tababaray qeybta isqarxinta, isagoo sheegay in loo xiray dhar iyaga u gooniya. Waxaa kale oo ragga lasoo tababaray ku jiray 60 nin oo ay dhaheen waa rag isqarxinaya oo iyaga darees gaara loo geliyey, kuwaas ayaa iyaguna jiray, sida uu sheegay Cumar Maxamed oo lagu qabtay ayriboorka magaalada Baydhabo isagaoo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaa kale uu yidhi marka uu tababarku noo dhammaaday waxaana loo qeybiyey tuute, meesha waxaan ku galnay dhoola. Tababarkaasna waxaa loogu magacdaray Xasan Barsame, iyadoo uu soo xiray hogaamiye ku-xigeenka kooxda Al-Shabaab Mahad Karate. Ninkani oo 40 jir ah ayaa hadda soo galay gacanta hay-adda nabad sugidda Koonfur Galbeed, wuxuuna sidoo kale ka sheekeeyey sida lagu soo qabtay. Waxaa markii dambena loo qaaday magaalo la yidhaahdo Iidaale, halkaas ayaan anigu ka soo kacay. Marka halkani anigoo diyaaradda tigidhkeedii goostay ayaa laygu qabtay, sida uu sheegay sargaalkaasi ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Akhbaaraadka dibadda haddii aynu eegnana, dowladda Maraykanka ayaa sare u qaaday xiriirka ay la leedahay waddanka ay cadaawadda xooggani soo dhex martay ee Fietnaam, iyadoo ku cadaadinaysa dalka Shiinaha. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa xaqiijiyey in Maraykanka iyo Fietnaam ay sare u qaadi doonaan xiriirkooda iskaashiga istaraatiijiyadeed oo dhammaystiran. Tallaabadani ayuu Aqalka Cad ku tilmaamay mid aan horay loo arag oo muhiima, taasina ay keenayso heerka Maraykanku la leeyahay cadowgiisa ugu weyn ee Shiinaha, kaas oo la mid aha heerka diblomaasiyadeed ee heerkeedu sarreeyo ee ay la leedahay Fietnaam. Dagaalka qabow ee u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha ayaa aada u sii kordhayay sannadihii lasoo dhaafay, iyadoo waddan waliba uu isku dayayo inuu qaado tallaabo uu ku samaysanayo gaashaanbuuraysi, isaga oo kasoo wareegaya wadamada uu saaxiibka leeyahay dalka kale. Maraykanka iyo Fietnaam waxaa horay usoo dhex martay cadaawad xooggan, iyadoo ciidamada Maraykanku ay galeen dalka Fietnaam kana dagaalamayeen muddo aada u dheer, iyadoo ugu dambeyntii Maraykanka laga soo raacdeeyey waddanka Fietnaam. Xiriirka Maraykanka iyo Fietnaam ayaana wixii intaa ka dambeeyey waxa uu ahaa mid aan qoto dheerayn, iyadoo hadda Washington ay si rasmiya ugu dhawaaqday in la xoojiyey sarena loo qaaday xiriirka labada dhinac si loo cabsigeliyo cadowga Maraykanka ee Shiinaha. Shiinaha qudhiisa ayaa isaguna qaadaya tallaabooyin ka dhan ah Washington si uu cadaadisa u saaro dhankeeda. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga intaa. Nabadgelyo.